Duubayey maxaa Laascaanood uu ka duubayey. Waxaa dirsaday ninkan.
Ciro.
Ciraa dirsaday, shaqaalo la dirsadu ahaa.
Fiiri, may bandhigan may Bandhigan oo lacagta au dirteen maxay lacag ka dirsiin, lacag ka dirsiin, lacag
Marka adigu ninkaad dirsatay.
Annagu Wixii u tegay unbaa u tegay, dadku may wada tegin intii.
ka dirgay.
Halka ma tagin, intii Garxajiska ahayd iyo intii gaalaay, Garxajiska iyo gaaladii waxay qabeenaa u tagay.
Alla inaatay quruxda Hawiya ka keentay.
Eedba umuu tagin kuwiinay, umuu tagin Garxajisa, waxa u tagay tuugtii dowladda.
Allah, Allah.
Wallahi waa kuwa qaylinaya, wada cabaadaya.
Maya, tuugtii dowladda u tagta, Garxajis maale, tuugtii dowladda ee Garxajiska ahayd.
Tuugtii dowladda lama Garxajiska xitaa maayarkii Hargeysa muu tegin, dowladdii kale may tegin, Sandheera muu tegin, kulli may tegin.
Waa afartii.
Maayarku wuu maqan yahay, maayarku wuu maqan yahay, maayarku wuu maqan yahay naader.
Hargeysa buu joogaa.
Horta reerka Habar Awalna nin baa ka joogay, maxay Ubax iyo wax la yidhaaho.
Ninkaasina waa wariya baa la yidhi.
Oo naagna watay, naagtiisiina watay.
Naag cadaan watay ninkaasi.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliyadoo madow, weliba midabkeedu madow yahay buu watay.
Ha.
Naag Soomaaliyeed way xanaaqsan yihiin.
Wiina X-ka aad, X-ka, X-ka.
Somalilandarkii o dhan xanaaqsanaa layidhi.
Wiina X-ka aad, X-ka, X-ka, X-ka caawa X-ka kacsanaya.
Ya.
Twitterka kacsan, Twitterka.
Horta xalay toole wuxuu yidhi, anaa idiin sheegaya, markuu live-ka lahaa waxbaan ku raali gelinayaa kowdhe.
Soo kii Khaalid bin Waliid isku qaaday.
Haa, wuxuu yidhi dagaalkii Uxud buu yidhi ee muslimiinta lagu jebiyey, ninkii buu yidhi sigay xitaa nebiga Khaalid buu ahaa buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Waliid Radiallahu canhu.
ee dili jiray.
Markii dambena seeftii Ilaahay de waa kii noqday ee muslimnimada ku dhintay ee ahlu jannaha noqday ee Ilaahay dilay.
Asagu markuba gaal buu ahaa.
Anigu halkaan ma gaari karo buu yidhi.
Hadda marka wuxuu ka wada Seefti Somaliland naqaba kooda.
Sug walaal, maye, ma ahee, sug, anaa kuu soo waday walaal, anaa naga horgey.
Laga yaabaa. I really proud of you, Somaliland. I really proud of you. Yani saa dalkiina u dhisateen ood u kala dambaysiin oo dowladiina u jeceshiin oo dalkiina u jeceshiin. I really proud of you. Yani saa ma ninka horta ninka waagaa ku baryey. Waagaa ku baryey.
Ka yari malaa in badan buu wadanka ka maqnaa baan isiri ninkani malaa.
Wax badan, wax badan oo ka maqnaa dalka. Wax badan.
Iminka surprise buu ku yahay Somaliland, surprise bay ku noqotay.
Surprise ku noqotay siday u dhisan tahay iyo siday tahay. Waa yaabaya.
Ah, wallaahi waa yaabin. Waxba garan
Kii abaa la soo diray.
Wuxuu yidhi wixii aan haleeyena, wixii aan haleeyena haddaan dib ka saxayaa uu yidhi.
Ninkii waa reer qoys
Waana taa buu yidhi maanta dhibaatada u weyn igu haysaa sameeyey iyo khaladka Somaliland ka galay, waa taa dhibaatada ugu weyn maanta igu haysa aniga.
Waa runtee, wuu noolaan layahay, wuu cabsanaya hadda cabsi.
Madaxweynihii hore Muuse Biixa inankan cafiyey haye oo Cabdiraxmaan Cirana shaquu siiyey, waabuu shaqeeyaaba de imika dowladdu ka shaqeeyaaba inan kale.
Dowladdu u shaqeeyaa ha.
De markaa sheekadan waa isku dhamaatay.
Muusena wuu cafiyey, ma aqaan Muuse cafiyey.
Muusena wuu cafiyey, aduu ku cafiyey.
Kuwiine abti laba erma ku dhahaa.
Haabti.
Horta siyaasadda intaa falaqeeyaysay waa naga horreysiinoo nidaam iyo wax waa naga horreysin, laakiin xogaa ma isii yeelaysaan, ma wixii aa ka dhacsantihiin. Ninkan waxa loo keenay waa in shacabka ka kacsan, maxaa lahaa, EVC iyo maraakiibta wax lagu soo rogay iyo shacabka Somaliland ninkan lagu soo foraariyey. Micnaha siyaasiyiinta waa istubidiin mogta, waxay yaqaaniin markay meel ka furan tahay inay dadka meel ku leexiyaan wala reality.
Aad iyo aad. Weliba qoladan hadda haysataa waxayba ku dheeraysaaba markay arkaan in meel lagu jeedo. Waxay hadda waa xasuusataa kiin gabadhii kiinay keeneen, ma xasuusataa hadda kahor gabadhii kiine Twitter ka jirtay ayay dig soo siiyeen iyadoo problem jiro.
War micnaha hadda Anaa ku sheegay hadda Xasan, fiiri.
Maqas problemka waqtigaas wuxuu ahaa, laakiin problem dowladdani waaba waxyaabaha keliya ku dheerayso ee dadka indhaha ku tirto markay aragto in meel looga jeedo. Hadda waxay rabtaa badihii iyo EVC in laga leexdo, teero lagu jeesto, ja teeray dadka ku jeedisay. Dowladdaanaaba taqaanaba.
Fiiri hadda, fiiri, fiiri.
Waaba dhixirkeeda.
Ma walaa, fiiri.
Maalin horaan ka sheegayay TikTok aan dhahayay dowladdani markii wax lagu jeedo ay dadku wax ku jeedaan reer Somaliland, wax kale u keentaa ay ku jeestaan.
Walaa ku fiiri,
Hadda teera dad ku jeediyeen.
Siyaasiyiinta qaar kala nooca.
Issuegi weynaa, dhegayso, dhegaysaa ku dhameeyo. Issuegi weynaa, issuegi weynaa waa laga jeediyey dadka, waa badihii iyo cashuurtoodii iyo hawadii iyo cashuurteedii. Taa way ka jeediyeen, tayray ku jeediyeen. Tayro muxuu yahay? Tayro waddanka waxbana kama qaban karo, waxna kama bedeli karo, waxba ka bedeli karo. Wiilkaa yaree marna raalli ahow dhahaya, marna iga wiil proud of you ku hayo waayo. Laakiin issuega weyn in loo soo jeesto waayo, issuegaas weyn. Ha, waxa kaliya fiiri, waxay xitaa jeedinayaan in lasoo ogaado Premier Bank inuu ninkani Ciro iyo ina Gaabus ay share ku yihiin e-visahan. Intaasaa xitaa dadka laga jeedinaya saa loo arkay.
Dagaal baa socda, dagaal baa socda adigu.
Horta kow, bangigii baa laga jeedinaya dadka iyo fiisihii iyo arrimihii koonfur ka socday. Xasan lahaa baddaanu qabsanaynaa, wixii oo dhan baa meesha dadka laga jeedinayey. Inta shaqo la qabanaye, maxay tahay, lala soo heshiinaye, dhiilka la qaybsanaye, wax lagu soo heshiinayo ayaa dadka laga jeedinaya, indhaha siyaasadda la jeedinaya. Laakiin teera imise cishuu soconaya? Caawaba dhamaa, caawaba dhamaa.
Ciyaalkeeniba, ciyaalka soo kuwa askarteena, ciidankii tiri qoriga qolo waliba tiri ka soo bax.
Caawaba dhamaa teera, caawaba dhamaa.
Waa la soo Baxayaa. Naayawin, maxaan kula kuwinay inaga Berbera yaa laynaga yaan Berbera inoo diyaari, inoo diyaariya. Qolo waliba inteeda ha xidhato. Dhulka yagaan xidhanaynaa, dhulkiina xidha haba jecloy, annaguna dhulka yagaan xidhanaynaa, khalaas. Garxajis waa dhulkiisa.
Waxaad Meeshaa xidhanaysaan xidha, meel aliya meesha doonaysaan xidha. Mar haddaan la ogolayn in laysla joogo oo la ogolayn in la ismaqlo, oo la ogolayn in la isu tanaasulo, oo la ogolayn in wax la wada yeesho, oo tudhaale la diiday, nin walowba halkaad arkootay iyo halkaad ku noolaan karto iyo halkaad dadkaaga geyn karto.
Gee.
Nin walowba halkaad geyn karta gee.
Inaadan adiguna Dhulbaanta la heshii.
Airportoona lahayn, waxba aanay iga soo gelaynin. Isagu hadduu ii imanayo, de anaa lay martihi karaayo afar gobol deganoo baddii weynaydna haya, ma garatay? Badda ilaa iyo Xiis iyo Maydh iyo
Carabka Ilaahay iiga khalkhaliyey. Dekadii carabka ayaan haystaa anoo
Habaryare, ma fahantid? Dekada Laasqoray inta laga gaadhayo iyo ilaa iyo Xiis iyo Maydh. Marka waxa weeyaan, anigoo afar gobol dega oo afartaa gobol inta udhaxaysa hayo, baddii haya, anigu nina marti oo buurihii dahabka laga gurayay anigu joogo oo Ilaahay igu makiniyey. Anigu nina bari maayo, nina la heshiin maayo. Ninkii isagu saaxiibtinimiyo weji iga baahan ha ii yimaado.
Waa si wanaagsan. Aniguna in adeer dee heshiiska kuma lihi, kula heshiiyo. Waxaan kula leeyahay sidaad sheegayso un kaalay la badda ila isticmaal oo badda ila isticmaal. Aniguna
Maya, Habar Jeclo, horta dhegaysta, Habar Jeclo waa reer Sheekh Isxaaqe.
Inta qof ka joogo.
Haddii ay wax la heshiinaysana, ilmaadeerteeday la heshiinaysaaye, wax la cunaysaaye, baddaas kula quudanaysaaye, dekadaha kula quudanaysaa. Maxaa cidla istaajiyey in adeer fiiri, dhegaysta. Midda labaad, in adeer reerkan Garxajis sidiisaba Somaliland waxa godka ku rida waa ayaga. Godka oo mugdiga ah waxa ku ridaa waa ayaga.
Celiya.
Ha aadaan meeshay ka yimaadeen, ha aadaan inaadan meeshay. Hadday Xamar rabaan, Xamarta ha ku darsadaan. Ha, Xamar hataa hadday rabaan, Xamarta ha ku darsadaan. Godkan mugdiga ah hadday doonaan, Xamar ha kula darsadaan. Ha, faraha looga qaado, yaa laga daba ordin.
Aya, eeg walaalo kuwiiney.
Ha.
Shacabka Garxaajis waa shicib kula mida.
Dayla mid yihiin soo kuwan.
Adigu waxaan kulu iyagu hadda waa nala dad badanaba iyo inagoo kaloo wada yaaban oo dhagihii ballaadhay. Shicibku waa isku mid Somaliland ee dhibaatada waxay ka joogtaa.
Kuwa Xalay u tegi waayeba rag bay ahaayeen Garxajisa ee agtiisa ka wareegi waaye.
Sug, iminka dadkan halkan jooga ee dowlad baan idin xukumaynaa le, hadday walaa Muqdisho doonayaan ha tagaane. Inagu maanaynu dalkeena haysan karin inagoo shicibkeena?
Dee soo in la iska saaro maaha waayahe, soo in la iska saaro.
Gebigooga iyo iyagiyo waxay iswataanba yaana qabiilba yaan la sheegin siday u dhan yihiin iyo intay futada ku wataan bahanayna dhaafiyo. Hadday rabaan Muqdisho ha tagaan, dee xoolaha u doontaan.
Garxajisoo teera difaacaya, Garxajisoo teera difaacaya sigaasigiisii.
Ma farafarayn karnee, waynu uga tegaynaa, waynu kala baxaynaa.
Dee waa iska fadhiyaynaa, dalkeena waan haysanaynaa inagu.
Ama awalbaa meel loo guuraya dee, awalba meel looma guuraya de, nin walba soo
Dee markaa inagu haddaynu shicibka nahay aynu dalkeena dhisano.
haddii ciyaarta la isla garan waayo, in adeer, haddii ciyaarta la isla garan waayo oo dadka nimcadu uga darto,
way kibraan.
Oo dal baa la haystaa, dal ayaa la haystaa, oo dawlad baa la haystaa, oo tol baa la haystaa, dhexda loo fadhiyaa cudud leh. Haddii in adeer la alxamdulilaysan waayo oo la isu qabsoomi waayo oo dalka la wada ilaashan waayo, oo midi midi ku taagtan iyo maxaad iga qaadi kartaada la joojin waayo, oo qofka qaldan la odhan waayo waa shaksi aan dadka dalka iyo samcadda dalka u turno la odhan waayo,
nin waliba intiisa
Extra rabatt över hela sidan.
Oo aan ixtiraamka populationka la odhan waayo, Oo lagu amar ku taagleeyo marka kursiga la yimaado, lagu amar ku taagleeyo oo la yidhaahdo anaa haysta, adeerkay baa jooga, maxaad igu samayn kartaa, oo la isugu awood sheegto.
Handla nu.
Filinkuu ka duubay Tayro, filinkuu ka.